Arrin ceeb iyo fadeexad weyn ah ayaa ka taagan degmada Godgod ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxdii iyo maamulkii degmadaasi Godgod waxa ay ku kaceen musuq abid noocii ugu xumaa ee laga helo qayb ka mid ah deegaanka Soomaalida. Shalay ceebta ka dhacday degmada Godgod waxa ay tahay in lacag 9 milyan oo bir ah ay lunsadeen maamulkii degmadaas, oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Godgod, madaxa xafiiseedka ee maaliyadda iyo sidoo kale kaashiyeerkii maaliyadda ee degmadaasi Godgod. Haddaba daawadayaal, arrinta ceebtaha ee ka dhacday shalay deegaankaasi Soomaalida, gaar ahaan degmada Godgod ee gobolka Afdheer, ayaa waxa ay tahay in rag markaasi loo xilsaaray in ay qaataan mas-uuliyadda dhaqaale ururinta iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo la rabay in laga fuliyo degmadani Godgod ee qabalayayga hoos imaada in ay si toosa u lunsadeen. Maxamed Gaarane waa kaashiyeerkii ku sugnaa degmada Godgod ee qaybta maaliyadda. Sidoo kale waxa uu ahaa xisaab xidhihii degmadaas. Waxaa la sheegay in lacag lagu wareejiyey 6 milyan oo bir ah, isla markaana deegaanka uu iskaga baxay, haddana aan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay. Ilo kale oo isla degmadani ku sugan waxa ay noo sheegayaan in loo badinayo inuu ka degtay Dubai oo goor hore uu sii diyaar garoobay, lacagtaasna uu la tegay. Sidoo kale Rashiid Dhafoor waa madaxii xafiiska ee maaliyadda ee degmadani. Waxaa isagana la sheegay in uu ka dambeeyey qaybsashada lacagtani iyo in lacagtaasi 6da milyan ah loo geliyo Maxamed Gaarane oo ahaa kaashiyeerkii xafiiska maaliyadda ee degmadaasi Godgod. Waxaa jira oo kale kaashiyeer ku-xigeenka ninka ka hooseeyey oo isagana lacag 1 milyan ah loo dhiibay, halka 2da milyan ee kale gacantiisa ay ku jirtay Cabdirashiid Dhafoor oo ahaa madaxii xafiiska ee degmadaas. Cabdirashiid Dhafoor gacanta ayaa lagu dhigay iyo sidoo kale Daahir oo ahaa ninka kaashiyeerka kusii xigay. Maxamed Gaarane oo ahaa xisaab xidhihiina meesha waa uu ka baxsaday. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan degmadaasi, waxaana la sheegay in Cabdirashiid iyo sidoo kale Daahir la xiray, islamarkaana la jeebeeyey, lana geyn doono magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha degmadan ayaa isagana qayb ka ah ayaa laleeyahay oo la ogaa lacagta intaa la eg ee la lunsaday. Waxaan laleeyahay dhammaan madaxda maamulkani degmada Godgod arrintani waa arrin ay ka siman yihiin. Waxaa goobtaasi imaaday wasiirka maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur. Maxamed Gaarane oo ahaa ninka baxsaday islamarkaana lacagta badan lunsaday ee 6da milyan ee bir ahaa waxay aad iskugu dhow yihiin ayaa la yidhi Dayib Axmed Nuur, islamarkaana wakiil ka ahaa ama shaqadani keensaday markii u horreysay ee loo qorayey kaashiyeerka xafiiska maaliyadda ee degmadaasi Godgod. Haddaba waxyaabaha kale la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, in Maxamed Gaarane oo xilka intaasi la eg ee loo dhiibay laguna aaminay hantidani shacabku ay lahaayeen in uu wakiishay, islamarkaana wasiirka maaliyadda ee Dayib Axmed Nuur uu ka dambeeyey in ninkani uu xafiiskani imaado. Marka mas-uuliyad intan la eg qof loo dhiibayo waa ay adag tahay sida loogu dhiibo, balse waxaa jira hanti kale iyo boosas iyo guryo uu qofkaasi leeyahay in maamulka deegaanka ama dowladdu ay gacanta ku dhigto, si haddii hantidan la waayo ama ninkani uu lunsado ama goobta uu ka baxsado loogala xisaabtamo ama loola wareego hantidan ninkaasi uu isaga sida shaksiga u lahaa. Haddaba waxyaabihii lagu xidhay Maxamed Gaarane waxaa ka mid ahaa, sida ilo xog ogaalaha ay noo sheegeen, in Dayib Axmed Nuur hantidiisii lagu arkay, sidoo kale uu noqday qofka wakiishay ninkani ee booskani shaqada markii u horreysay u dhiibay. Guryaha ninkani ku qoran inuu isaga si shaksi ah u leeyahay iyo boosaskiisii dhammaan waxaa yeeshay Dayib Axmed Nuur oo ah wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in wiilkani uu aada iskugu dhow yihiin, islamarkaana qaraabo dhow ay yihiin, qaab junfa ahaana uu ugu geeyey booskaas.
Haddaba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida lama garan doono in hantida Dayib Axmed Nuur oo ah wasiirka maaliyadda in ay gacanta ku dhigi doonto oo ay la wareegi doonto, in laftigiisa la ciqaabi doono wasiirkani maaliyadda, maadaama mas-uuliyad darrada intaasi leeg isaga uu ka dambeeyey, uuna ahaa ninkii xilkani u magacaabay, iyo in sidaasi lagu dayn doono oo ninkaasi baxsaday sidaas hantidaasi loogaga samri doono. Inkasta oo la sheegay in akoomo kale iyo meelo kale oo lacagta lagu shubay la helay, isla markaana baadhitaano dheeri ah ay weli socdaan, laakiin ninka dembiilaha ugu weyn ahaa waa Cabdirashiid Dhafoor oo ah ninka hadda la jeebeeyey, gacantiisiiyo lugtiisana la isku xidhay ee lagu hayo ee degmada Hargeele ee caasimadda gobolka Afdheer. Wasiirkii maaliyadda Dayib Axmed Nuur ayaa la sheegay in isaga oo aada u welwelsan, islamarkaana og in uu waxaana isaga ka dambeeyey ninkii uu u magacaabay booskan ee kaashiyeerka ee xisaabaadka maaliyadda ee degmadaasi Godgod, inuu meesha ka baxsaday, lacagtii loogu talagalay in mashaariicda kala duwan lagaga fuliyo ee degmadan iyo deegaanada hoos imaadana aan wax gacana lagu hayn. Mashaariic aada u badan ayaa la rabay in laga hirgeliyo deegaanadan. Waxaa jiray baraaga markaasi la rabay in la qodo oo dhanka xuduudada ah oo dad shacab ahaa oo aada u ooman, islamarkaana aan ceelal iyo biyo haysan, in la rabay in ceelal iyo loogu hirgeliyo goobo baraaga ah oo markaasi biyo loogu shubo. Haddaba hantidaasi dhammaan maanta gacanta dowladda deegaanka kuma jirto. Lacag 9 milyan oo bir ah ma aha lacag yar. Maxamed Gaarane, Cabdirashiid Dhafoor iyo sidoo kale Daahir iyo weliba guddoomiyaha degmadani Godgod ayaa la sheegay in arrintani iyagu ay ka dambeeyeen, sidoo kalena baadhitaan dheeri ah hadda lagu wado. Maamul dhan oo degmo dhan markaasi lagu aaminay mas-uuliyaddii iyo sidoo kale hantidii dadkani shacabka ay lahaayeen ayaan maanta shilin laga haynin oo sagxadda ah. Markaas mashaariic kale oo waxaa jirta iyaga loo soo dhiibay, sidoo kalena la rabay in laga fuliyo degmadani Godgod. Hase yeeshee waxaa jirta arrin markaasi lama filaan noqotay kadib markii la waayey lacag cadadkaas dhan oo maamulka deegaanku laftigooda ay rabeen in mashaariicyo kala duwan ay xadhigga kaga jaraan dhowaan. Ceebtii ugu weyneyd ayay noqotay oo dul hoganaysa maamulka degmadani Godgod. Horaan degmadani waxaa uga dhacay dhibaatooyin kala duwan iyo musuq baahsan marar kala duwan. Halkani waxaa idinku soo baahinay in la isku haysto shakhsiga guddoomiyaha ka noqonaya degmadani ninka uu yahay, in ay isku haystaan dadka shacabka iyo maamulka ee nin Khadar Wacdi ayaa laga dhigayaa guddoomiye iyo lagama dhigayo, oo taasi ay isku maandhaafeen dadka shacabka ahaa ee degmadani Godgod degan iyo maamulka ee gobolka Afdheer oo iyaga usoo magacaabay Khadar Wacdi. Sidoo kale dhowaan waxaa jirtay in si xoog ah maamulkani laisku dayay in laisku maquuniyo. Sidoo kale 7 xubnood ayaa si ula kac ah hal maalin iskuga casilay xilalkii ugu sarreeyey ee degmadani Godgod. Danka kale isla musuq kale ayaa dhowaan halkani ka dhacay kadib madaxii caafimaadka ee degmadani marka isagana uu lunsaday lacag aad u badan, sidoo kalena uu gatay cunooyinkii iyo hantidii markaasi loogu talagalay dadka danyarta in markaasi la siiyo waxna loogu qabto. Markii la arkay isagoo gaariyaasha ambalaasta loo yaqaano ee dadka bukaankaha ama qofkii markaasi xaalad degdega ku jira loogu qaado, in isagoo ku rartay qaybna ka gudbiyey xuduudka deegaanka uu la wadaago dalalka kale, markaasi isagoo kasoo iibsaday isaga iyo xubno kale oo markaasi oga hooseeya xafiiskaas. Haddaba degmadani waa degmo dhibaato u joog ah, islamarkaana in badan soo noqnoqotay isku haysashada xilka guddoomiyenimo iyo xilalkani ugu sarreeya, haddii noqon lahayd madax xafiiseedyada sida madaxa maleeshiyada, madaxa caafimaadka, madaxa maaliyadda iyo wixii la mid ah. Daba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.